Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Kow laada lahayn isla fiiri doonaa iyo kulamadii la ciyaaray Premier League, La Liga, dhammaan kulamada ayaan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa galabta taaka loo dhigay 1-1. Xidiga lagu magacaabo Erling Haaland gool magafe, asiga ciwaanadu wuu qaadanaya, laakiin kooxdiisa City ayaa taaka loo dhigay. Everton ayaa Etihad inay imaaday dhibic ka qaadatay. Manchester City lisma laheeni kooxda kubadda cagta Everton ayaa taako u dhigi karta, maadaama Everton sanadkan xaaladda ay ku xun tahay, xilli Frank Lampard shaqadiisa xitaa halis ay ku jirto. Laakiin Etihad inay imaaday Everton ayay gool barbara ka heshay, dhibic ayayna ka qaadatay. Cityna xaaladda ayaa ku xuno. Erling Haaland 24 daqiiqa ayuu gool u dhaliyay, laakiin 64 daqiiqa Garay ayaa kasoo bareejiyey. Marka Manchester City ciyaartooda 1-1 ayay ku dhamaatay. Farxad ayay u tahay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ciyaartan daawanayeen, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanadkani oo hogaanka wuxuu leeyahay horyaalka ayaa dhahay. Arsenal sanadkan xaggiina ayaa ahaye, sanado fara badan ayaa idinka maqnaa, sanadkan waa xaggiina ayuu leeyahay horyaalka. 7 dhibcood ayay ka hormari doontaa haddii Arsenal kulanka ee iminka waxyar kadib soo gali doona, haddii ay guuleysato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Manchester City hadda saan afar dhibcood ayaa laga sareeyaa, haddii Arsenal ay guuleysatana 7 dhibcood nadiif ah ayaa laga sarmari doonaa. Pep kor ayuu u dayahay kooxda kubadda cagta Arsenal haddii caawa Arsenal sidaas ay sameyso. Haddii aan fiir rikoorka laga soo diiwaangeliyey, goolkii furitaanka Erling Haaland uu dhalinayay goolkii 21aad ayuu ahaa Premier League xil ciyaareedkani, sagaal ayuuna ka badan yahay ayaa. Evertonna ayaa dhalisay guud ahaan 12 gool, sagaal ayuuna dheeriya xidigani. Marka Erling Haaland caadi maaha. Ninkani ayaa sanadkani koobka adduunka uusan ka qaybgelin, 21 Premier League ayuuna dhaliyey. Waa goolashiisii ugu badnaa uu dhaliyey ciyaaryahan ayaa la leeyahay ka hor sanadka markuu dhammaanayo Premier League. Xil ciyaar weligeed ma dhicin ayaa la leeyahay. Ninkani wuxu uu sameeyey weligeed xataa saa ma aysan dhicin. Ninkan caadi maaha. Marka kooxda kubadda cagta City taakadaasi ayaa loo dhigay, xitaa Magpies-ka ka reebin, 0-0, maadaama kaalin saddexaad ay ku jirtay. Fulham 2-1 Southampton ayay garaacday, hal Crystal Palace 2-0 Bournemouth ay ku garaacday. Arsenal ayaan sugi doonaa. Marka waa Manchester City ayaa xaaladda ku xumeyd keliya, caawana taaka ayaa loo dhigay. Arsenalna waa farxadeeda ayaa leenahay. Arsenal ayaan sugi doonaa natiijada kasoo baxda, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno kulamada maanta la ciyaaray, Boxing Day ayaa weli lagu jiraa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ciyaarta ugu horeysay bilowday, 1-0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Wolves, garoonkeeda ayayna booqatay. United-ka guul ayayna gaartay. Marcus Rashford oo bedel kusoo galay ayaa daqiiqadii 76aad gool dhaliyey. Rashford ayaa ciyaarta inta aan lasoo ciyaarta lagu soo bilaabin, macnaha ninkani xoogaho dhanka anshax xumo iyo waxyaabahaas ayaa lagu arkay. Barnaamijyadeena qeybihiisii wararka ayaan ku sheegi doonaa, laakiin Marcus Rashford oo bedel kusoo galay ayaa daqiiqada 76aad gool dhaliyey, inkastoo 84 daqiiqa gool labaad dhaliyey, laakiin aaladda VAR ayaa ka kansashiyo, taas oo kubaddaasi ahayd handball. Marka Manchester United guushii ay u baahneyd way ay gaareen, waa guul dhib badan ayayna ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Marcus Rashford ayaa dhaliyey 12 gool Premier League isagoo bedel kusoo galay ayaa laleeyahay. Keliya Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka badan, 17 kulan ayuu ku qaaday ama 17 gool ayay ahayd, halka ninkii Javier Chicharito Hernandez ninka lagu magacaabo asigana 14 kulan ama 14 gool ayayna ahayd. Keliya labadaas ayaa ka badan moogiye. Marcus Rashford ciyaaryahanka saddexaad ayuuna noqday oo bedel kusoo gala goolal dhaliyay. Ninkani Marcus Rashford ayaa dhaliyey shan gool markii uu bedel kusoo gala, kooxdiisana way ay guuleysanaysay taariikhda Premier League. Ninkani shan kulan ayuuna bedel kusoo galay, shan gool ayuuna dhaliyay ninkani ciyaar markii bedel uu kusoo galay, macnaha shan gool ayuu dhaliyey, waa ayna badinaysay kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United. Man United ayaana suurtagelisay ayaa leeyahay, ama Man United ayaa badisay saddex kulan oo xiriir ah Premier League tan iyo September, markaasoo afar kulan oo xiriir ay badisay. Marka Manchester United wadada guulaha ayayna kusoo, macnaha wadada guulaha ayayna kusoo dhacday. United-kana waxay u dagaalamaysaa top 4-ka. United-ka waxay u dadaalaysaa inaysan sanadkani UEFA Champions League aysan seegin, maadaama sanadkani ay seegtay. Marka rikooradii United laga soo diiwaangeliyey ayaana intaas ahayd, way ayna badis galabta, guul muhiim ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadana galabta Catalan derby kulan ay la ciyaartay Espanyol, 1-1 ayayna ciyaartaasi kusoo idlaatay. Waa ciyaar labada dhinac ee micnaha aad u adkeyd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xitaa calaamada casaanka Ah ayaa la siiyey xidiga Jordi Alba, xitaa lix yellow card ayay qaadatay. Ha ka reebin kooxda Espanyol waa la mid, iyadana sidaas oo kale ayay samaysay, lix yellow card iyo hal casaan ayay qaateen. Marka waa kulan derby ayuu ahaa. Marcos Alonso ayaa 7 daqiiqa ciyaarta ku bilaabay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta isla Marcos Alonso ayaa kubadriga hore ah keenay ayaa leeyay. Jelisu ninka lagu magacaabo ayaa dheliyay 73 daqiiqo. Barcelona taaka ayaana loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo hogaanka ay hayaan, laakiin waa isku dhibco iyadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Maxaa iyadana record ah laga soo diiwaangeliyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Marcos Alonso waa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee Barcelona ah dhaliya gool haddana rigooro keena ayaa la leeyahay kulan La Liga la ciyaara. Ronald Araujo ayaa horey sidaas u sameeyey kulan Getafe ee Barcelona u bixisay Abriil 2021 ayaana ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuldareysatay in ay badiso kulan markii ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay isku daydo 20 shoot horyaalka La Liga 2022, markii oo hore sidaan 21 darbe ayay tan camal ay sameysay bishii Agoosto ugu dambeysay Rayo Vallecano, wax ay mana aysan ku badin ayaa leeyahay. Marka Barcelona kubada badan ayay shuuday galabta, ma aysan badin ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Jordi Alba ayaa saftay kulankiisii 300aad kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee horyaalka La Liga. 277 kulan ayaa micnaha ayuu kusoo bilaawday, keliya 11 ciyaaryahan ayaa horey tiradan oo kala gaareen iyadoo kooxda Catalan u ciyaara tartankani. Marka xidigani kulankii 300aad ayuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona La Liga u saftay xidiga Jordi Alba. Marka Barcelona waa lagu celiyey, taaka ayaana loo dhigay. Horyaalkan iyada Real ayaa isla hogaaminayaan. Iyadana kooxda kubadda cagta Barcelona dhibic ayay iska khasaarasay galabta dee guuleysaleed, horyaalka dib ayay ugu soo laabaneed, laakiin taasi waa laga diiday. Haddii aan fiirino wararka kooban sportska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa liiska ku darsatay xidiga bartilmaameedka waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mykhailo Mudryk. The Guardian waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa in ay xoojiso wararkani ee bishii Janaay inay xidigani ay ka afduubato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigani 85 milyan ayay kooxdiisa ku qiimeysaa, laakiin Arsenal ayaa xidigani dalab u dirtay 55 milyan, laakiin waa laga soo diiday. Kooxdiisii kubadda cagta Shakhtar waxay ku doonaysaa ilaa 85 milyan oo euro. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo gashay weeraryahankani ama garabka ka ciyaara ninkani Shakhtar Donetsk, Mykhailo Mudryk lagu magacaabo, waxay doonaysaa inay Arsenal ka afduubato sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay kula jirta ayaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Maxi Biora, ninkii lagu magacaabo. 6.5 milyan ayayna kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kula soo wareegaysaa xidiga reer Argentine. 20 jirkan ayay doonaysaa, iyadoo ay doonaysa inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Newcastle, Wolves iyo Benfica iyo kooxo kaleeta. Marka Manchester City way ku dhowdaa xidigan inay la soo wareegaan sida Daily Mail ay soo qorayso. Rasmi, Luis Suarez ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gremio. Ninkan heshiis 2 sano ayuu ugu biiray, waana la soo bandhigay, waana la xaqiijiyey, heshiiskana waa uu saxiixay. Suarez ayaa diiday inuu aado MLS-ka. Koox Sacuudi Carabi ayaa soo dalbatay, labadaba waa ka diiday. Wuxuu ka doorbiday in uu qaaradda America oo sii joogo oo ku biira kooxda kubadda cagta Gremio. Rasmi ayaana lagu soo Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale riixaysa saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socda. Waxay doonaysaa Enzo Fernandez in ay soo gabagabayso arrimihiisa. Qorshuhu weli uu sii socdaa ayaa la leeyahay. Maalmaha soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea ma dooneyso in bisha Juunta soo socota inay la wareegto, waxay doonaysaa bisha January inay xidigan la wareegto. Heshiisku wuxuu hadda ku xidhan yahay ayaa leeyahay go'aanka Benfica. Enzo hore ayuu aqbalay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu kusoo biiro, laakiin waxaa la sheegayaa Enzo wuxuu kasoo hormaray kooxdiisa, kooxdiisa ayuu ixtiraam dari ku riday ayaa la leeyahay, maadaama kooxda Benfica ee isku adkeynaysa xidigan inaysan fasixin dalabka ee sheegtay Chelsea miiska ayay soo saartay. Sidaas darteed ayuu Enzo ku ogolaaday, laakiin Benfica ciyaaryaankooda ayay ka xanaaqsan yihiin maadaama ninkani uu ku horbooday in uu asii ogolaado ku biirista kooxda kubadda cagta Chelsea. Laakiin Chelsea way sii reexaysaa ayaa la leeyahay siday ula soo wareegi lahayd xidigani, iyadoo ay doonaysa Chelsea bisha January in ay gacanta ku dhigto xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, sida wararka ay leeyihiin. Taageerayaasha Al Nassr ayaa taagan saacadii ugu dambeeyay inay iibsadaan ayaa leeyahay funaanada ku qoran CR7 lambarka toddobaad, xilli meesha daabacada funaanadaha ee aad isoo taraan, dad badan ayaa meesha yimaadeen. Waa saameynta CR. Waxaa la sheegayaa in taageerayaasha ee ninkani 175 milyan oo sanadkii ku qaadanaya kooxda Sacuudi Carabiya kusoo biiray lambarkiisii toddobaad Suuq jam ayuu noqday ayaa leeyahay. Daabacaadii waa wada taageero fara badan ayaa iskugu soo baxeen sida uu iibsan lahay. Marka waa saameynta CR7. Kooxdani durba magac ayeeba yeelatay, waayo Instagramka isla markiiba waxay kusii dhowday ilaa 3 milyan, iyadoo boqolaal ee keliya ay kaga jirtay. Marka waa saameynta CR. Haddana waxaa la sheegaya fanaanadihiisa ayaa xadka dhaafay iibsashadii, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ciyaarta galabta laguma soo bilaabin. Ninkani xoogo waxaa jirtay ayaa la leeyahay anshaxumo oo gudaha ah, taasi darteed ayaa sababtay in xidigani oo keedka la dhigay, sidoo Erik ten Hag sheegay. Laakiin kama uusan dhawaajinin waxyaabaha anshaxumada ama waxyaabaha ninkani lagu haysto. Laakiin Marcus Rashford ayaa ciyaartani bedel kusoo galay, gool dhaliyay. Ciyaarta markay dhamaatay ayuu hadda wuxuu dhahay: "Way saxan tahay wax walbo, waxaan siigay kulankani horaantii qaybtii hore ciyaarta, waan yara daahay, waa sharci kooxda wax u yaala, waa aan fahmi karaa go-aanka," ayuu u sheegay BT Sports asigoo waraysigan dhiibay. Maadaama Marcus Rashford "Waan soo daahay" ayuu leeyahay, xoogoo sharciga kooxda ayaan jibiyey, sidaas darteed ayaa micnaha ligu ganaaxay ayuu leeyahay ciyaarta in qaybtii hore keedka lay dhigay. Ten Hag wuxuu leeyahay waa wax wanaagsan go-aankii aan qaatay kadib, wuxuu ahaa mid dhaliyey ninkani, wuu firfircooni ayuu kasii qaaday ayuu leeyahay. Markii ciyaarta bedel uu kusoo galay gool ayuu dhaliyey, falcelin sax ah ayuuna sameeyey ayuu. Laba shakhsi sidaas ayayna u hadleen, Manchesterna way guuleysay. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka dhawaajisay in qandaraas kordhin ay u sameyn doonto William Saliba, iyadoo qandaraaska cusub xidigani daafaca ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa iyo hadda qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2024. Waxay doonaysaa inay Arsenal sii kordhiso. Labada dhinac wadahadal ayaa u socda ayaa leeyahay qandaraas kordhin ninkani oo qandaraaskiisa loo sii dheereyn karo, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius Junior ayaa la kulmay cunsurnimo kaleeta. Ninkani habeenkii xalay ahaa ciyaarta qeybihii dambe ayaa laga saaray kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Taageerayaashooda ayaa ninkani markii ciyaarta si toos uma bixin, maadaama qof bedel kusoo galaya ninkan dhabarka kale ayuu garoon ka baxay. Markii taageerada Real Valladolid agtooda uu soo marayay ayaa ninkani lagu cunseeyey daanyeer daanyeer waxyaaba ayaa ninkan waxyaaba lagu soo tuuro, asigana si darba ayuu ugu celiyay inkastoo la cunsuriyey. Waa mar kale ayaa leeyahay ninkani daanyeer lagu cunsiyeyna ka hor Atletico Madrid. Marka waan arki doonaa wixii guddoonka La Liga ay ka dhihi doonaan xidigan mar walba la cunsuriyey, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino halyeeyada kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool, Gary Neville iyo ninka lagu magacaabo Jamie Carragher ahna falanqeeyaal, nimankan waxay leeyihiin aad baan ugu murugeysanahay CR7 inuu qaaradda Yurub iskaga tagay. Ninkani ayaa go-aankiisa ku qaatay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Lacag ilaa 173 milyan oo pound ayuuna sanadkii ku shaqeyn doonaa, sida wararka leeyihiin. Marka waxay leeyihiin labadan haliyey aad baan u murugsana, waxaan weynay ayay leeyihiin mid ka mid ah ciyaaryahanka dunida ugu fiican, isagoo aaday qaybta micnaha beriga fog ayuuna aaday ayay leeyihiin. Aad ayaan ugu murugeysanahay ayay leeyihiin, waxaan jecleen inuu Yurub sii joogo xidiga CR7, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.